Mar waxaa jirtay fanaanka hadda ka baxay fanka, BK uu ka baxay, uu kusoo noqday. Marka waxaa la yidhi sababtu uga baxay loolan adiga iyo isaga oo ka dhexeeyay BK si gaar ahaaneed. Su-aashani way qallafsan tahay, laakiin maadaamaad bulshada Soomaalida hor fadhidid, way rabaan dad fara badan oo aniga iga mida maankoodii ka guuxaysa. Xidigaha Geeska miyaa u darsatay mise waad ka darsatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantii baa khayrta qaaliga migista mutacalisa ka joogta halkaad naga dasoo channelkeena Halabuur Cabdi walaalkiin idila soo dhawaada. Halkan waxaad ka arkaysaa channelkeena labada Halabuur Family, waa walaalkiin Halabuur Cabdi Bilaa Halabuur Family. Linkigiisa xagga hoosaan soo dhigayaa. 5000 baad gaadhsiiseen, waa mahadsantihiin. Waxaa ka dhiman 300, wax ka yar 300 oo qof. Intaana waan uga baahanaya inaad ii gaadhsiisaan. 5000 inoo buuxsan, 10,000 aynu gaadhsiino insha Allah. Waxba maan soo gelgelin jirin, laakiin hadda waxbaan soo geliyay. Muuqaal baad ugu tegi doontaan, muuqaalo weliba taxaana aan ka dhigay. Ila soo daawo, fiirkaaga igu soo qor inaan hore uga sii wadno oo barnaamijyada soo kordhiyo iyo inaan joojino oo wax kale la imaano. Intaa kadib waxaan inoo wadaa waraysi hor leh alfanaan Nimcaan Hilaac oo la weydiiyey su-aalo badan ay ka mid tahay: Xidigihii Geeska miyaad u xiistay? Ma jeclaan lahayd inaad ku noqoto mise waad ka raysatay? Muxuu ku jawaabay? Sidoo kale waxaa la kala dooradsiiyey Nimcaan Hilaac abwaano ay ka mid yihiin sida Jeylaani, sida abwaanka Laab Salax iyo abwaano fara badan oo la yidhi intaas oo abwaan keebaad qaadan lahayd eriyadiisa. Tolow yuu qaatay? Ma Laab Salax buu qaatay? Ma wuxuu qaatay abwaan muxuu ahaa Weersame? Mise waxa uu qaatay abwaanada eriyaday ee Jeylaani? Yuu qaatay? Muxuuse u qaatay? Bal intaaba waynu ka daba tegi doonaa iyo hadallo fara badan iyo fikirka uu ka qabo Xidigaha Geeska iyo waxyaabihii uu ka soo maray Xidigaha Geeska. Taariikh aad u dheer Xogmaal ayaa barnaamijkan qabtay. Bal ila dhegaysta oo ila daawada waraysigan, welibana ila dhegaysta codka Nimcaan Hilaac, si fiican baad u garanaysaan.
Oo jaranjartan aad hadda arkaysaan aan saaranahay isoo saaray.
Waa Xidigaha Geeska.
Halka la mariyo, halka laga baxo iyo halka laga galo.
Si wanaagsan.
Baray in lixan lagu luuqeeyo, in micnaha suugaanta qiimaheedana i baray.
Ya salaam, waa salaamaynaa.
Ayaa i bixiyey magacan Hilaac. Kolley waan iska dadaal badnaa marka xagga fanka noqoto. Dee dhalinyar badan baan ugu iman jirnay macalinka. Markaan u nimaad waxuu noo dhiibi jiray, anoo dee sidaan kula soo noqon jiray marka.
Wixii oo dhammaystiran.
wixii oo Dhamaystiran.
Ya salaam.
Markaa sidaas u bixiyey Hilaac.
Su-aashani way qallafsan tahay, laakiin maadaamaad bulshada Soomaalida hor fadhidid, way rabaan dad fara badan oo aniga iga mida maankoodii ka guuxaysa. Xidigaha Geeska miyaa u darsatay mise waad ka darsatay?
May, walaa waan xiisay.
Waad u darsatay.
Waan soo wada shaqeynay. Tacab baa galay fankeeda. Inay sii wada joogaan waan Haddana aan marka soo tegey.
Boqortooyo.
Waxaa in laysku soo noqon Ilaahay baa og, laakiinse inay sidii usii wada joogaan Way wanaagsanaan lahayd.
way wanaagsanaan lahayd. Maalintii la yidhi adig
Inay sii wada joogaan way wanaagsanaan lahayd, laakiinse waxaan dhacayn oon suuragal noqonayn maadaama wax fanki ka baxay ay leeyihiin iyo wax fankii ka magaalaystay iyo wax fankii ka gaboobay oo ka caajisay oo ka cuslaaday iyo in fankoodii magaalada la gashay sida Nimcaan Hilaac oo kale. Intaa way iskugu jiraan. Taariikh baa laakiin hadhay. Ku soco.
Iyo Yurubgeyin wada idinka saaray. Markii lagu yidhi Xidigaha Geeska waa lagaa saaray, halkeed joogtay? Warkasta siduu kugu soo gaaray?
Jabuuti baan joogay. Suudaan baan socday. Amarka Ilaahay markii la soo gaarsiiyey inay hawshaasi dhacday, laba go'aan ba horta waan ayaga hor yaalay.
Si wanaagsan.
Mar waxaan damcay inaan tan tigidka goosan Hargeysa uga tagay iyaga.
Inaad tigir goosatid oo safarkaaga baajist.
Aan iyagu Haa. Marna waxaan go'aansaday inaan kasii dhaqaaqo oon dib ugu noqon. Waqtiga ay kooxda iga saareen muddo 2 sanaan kasoo maqnaa oo Nairobi iyo geeskan Afrika iska wareegayay.
Oo si toos uguma tirsanaynba?
Waa safar baan ku maqnaa.
Waa ka tirsanayd, laakiin
Deetana markaasaa laga daba keenay oo yidhi,
Fariintii markii dhiilada lahaa waa lagaa saaray.
Ee kolley dee keligii Xidigaaga isagu ka baxay oo waa laga saarayba isaga iyo Yurubgeeyo, waa loogu dhawaaqay oo wax la yidhi waa laidiga saaray kooxdii. Kadibna hore uga sii socday. Waa kan laba option baan qaatay: inaan ku soo noqdo oon irahda war maxaa dhacay, iyo inaan hore uga sii socdo. Waxaanan damcay marka aan jeclaystay inaan hore uga sii socdo. Nin raggii waa kii hore u socda ee hadafkiisa gaadha. Haddii dib u soo noqon lahaa, waxaan aaminsanahay halkuu maanta taagan yahay inaanu sii joogeen oo maanta dee oo halkaa aanu maanta imaadeen. Laakiinse hore u socodkiisa waxay keentay inuu halkii meel kasii sarreysa uu istaago, inkastoy sabab u tahay ay wax kasta ay sabab u yihiin meesha uu kasoo bilaabay waa Xidigaha Geeska. Qofku inuu shaqo helo, shaqo wanaagsan helo, aqoon yeesho, waxaa u sabab ah halkii uu waxbarashada kasoo bilaabay iyo macallimiintii tayada lahayd ee aqoonta bartay. Qof kasta Oo macallin wanaagsan helaana kuma xidhnee, qof kastana dadaalkiisa ku xidhantay. Dad baa waxay helaan macallin aan aada u fiicnayn, balse iyaga dadaal isku kaba oo cilmigooda meelo kale ka kaba. Dadka qaarna waxay haystaan macallin tayo leh oo dadaal unbay u baahan yihiin, laakiin iyaga isakrado bilaa dadaal noqda. Marka Nimcaan Hilaac waxaa nooga cad in uu helay dad tayo leh, isagana ay ka go'nayd hadafkiisa inuu ka dhabeeyo. Aad ha loo fahmo, aad ha loo dhagaysto. Inta xumaanta xiqdiga lala orodana innaga inagama mid aha. Ha, waan ogahay dad qalbi wanaagsanoo fikri wacan baan iga buuxa. Waraysigana ayaan idiga jirno, aynu ku soconayna.
Kiisa go'aankan qaatay waxaa horaan sii socday.
Marka labadii go'aan waxaad igu tiri, mar waxaad ka fikirtay inaad ku noqotid oo Hargeysa ugu tagtid oo tirahayd Ood weydiisay sababta laga saaray.
Ha, dase wax jiraan. Marka go'aankii waxaan qaatay ahaa inaan hore usii socdo oo aan dib u noqon.
Haddiiba lagaa saaray aad uga sii baxday.
Ha, maadaama muddana kasoo maqnaa.
Adiga Yurub weye markii laydinka saaray ma wada hadasheen oo ma ka tashateen?
Aan may.
Lamada hadal. Yurub Mada la hadal.
Cid maan raadin, Ilaah baan ka xaaraan. Aad.
Laakiin waad maqashay un adiga Yurub in laga saaray.
Dee xogta media ku jirtay.
Mar waxaa jirtay fanaanka hadda ka baxay fanka, BK uu ka baxay, uu kusoo noqday.
Way jirtay.
Marka waxaa la yidhi sababta uga baxay loolan adiga iyo isaga idinka dhexeeya.
May, may.
Arrintaa ka war.
Ninkaasi si hoosaan saaxiib u ahayn.
Wax warka la sheegay
Ha, si jira.
Ma jirin miyaa loolan adiga iyo ka dhexeeyay BK si gaar ahaaneed?
Sawirka ay dadku qaateen baa ahaa Muqdisho iyo Hargeysa macnaha.
Oh, way.
Saad arkaysaan, sawirka dadku ay qaateen ayaa Muqdisho iyo Hargeysa ah. Sababta aawadeed baana loo kala dilayay, laakiin si hoosaan saaxiib u nahay. Waxaa jira heese uu BK lahaa oo uu doonaya inuu qaado oo aanu soo saarin oo ay siiyeen fanaaniintu. Heesaha way iskaga hadhaan. Mararka qaar baa hees anoo tumanaya iyo fanaan igaga dhigaya oonay anigo heestaa ma diidayn, aanu saddex heesoo tumanaya misaanu daynaya. Anna maalin kalaa laga yaaba inaan kaga dhigo mid war niyo taa iga tanaasul, deedna iga tanaasulo, anaa saa ka qaado. Markaa si hoosay saaxiib u ahaayeen. Waxaa jira heeso badan oo BK 2 ilaa 3 ilaa 4 meelaha gaadhaya uu doonaya BK inuu qaado, kadibna B ka jeclaystay Nimcaan Hilaac, maadaama Nimcaan Hilaacna ahaa fanaan aada u da'yar, Xidigaha Geeskana kusoo biiray goor iyaguna cirka marayeen uu kusoo biiray. Marka dadaal adag uu sameeyeyna ku hantay inuu meel fiican u yimaado. Waxaa ka mid ah heestii aan ku bartay ugu horreysay Xidigaha Gees kala soo muuqday, codkiisana innaba caadihin aan la yaabayba, waxay "Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule", heestaas ahayd oo runtii habka uu qaadayay aan cid garanaysaa dareenka xitaa dhagaha maqal ahaan uu soo jiitay si gaara oon aad ula yaabay oon waa ninka soo suumgareeya. Berigaa youtuber maan ahayn, aan eegan aad ugu fiirsaday, ma garatay? Maxaa heestaas weliba heesta fanaaniin badan lagu Maxamed BK, Ciro, Khadar Slimo, Asmloof, way badnaayeen, ma garanaysaa? Tashushkii naga tasini waxaan helnay tisco dami loo wada tartamay, waxaynu aragnayba mehan. Marka waxa weeye waxba yana hadal idigu daarin. Heestaasi innaba caadi may ahayn. Waa de kolley waad ka wada helaysan, waa heestii guusanta ku arkay. Markii dambena hees baa jirtay dhowr milyan gaadhay oo uu jilayay oo Laab Salax ereyada uu lahaa, iyaguna dhadhan ahaa oo sidii adduunka ugu nuxnuxsaday. Heeso badanoo dorodooriya ayuu soo qaaday. Waxa weeye Nimcaan Hilaac waa nin aada u da'yar oo dhalinyaro ah. Waxaanu sheegay de BK inaanay saaxiib hoose weliba ay yihiin oo wax khilaafi aanu ka dhaxaynin. Sidoo kalena Xidigaha Geeska manuu ka raysan, manuu u darsanin, laakiin wuu u xiisay. Waa dad ay soo wada shaqeeyeen oo aada u jeclaan lahaa inay kulmaan. Waa siduu sheegay. Cadifadda iyo rogrogista ha laga kala daayay hadallada. Ku soco.
Siyaasadeeya.
Maadaama isagna uu mabdigiisa xaggan yahay, aniguna xagga ahaa, unbuu xidhaan labadan is haya dadka unbaa di qiimeeyey.
Oo waxaad leedahay oo waxay
Laakiinse anigiyo isagu dee dad isku dhawaan ahayn oo heshiis oo isxaal waraysto oo waxaa jirta mar xataa anugu isagu media ma isticmaali jiray, anoo Facebook ka maagay oo xaaladoo markaasi isagu sameeyan ka hadlayay. Maalintaan Facebook qoraalkaa dhigay habeennimadii la soo hadlay. Markaasuu yidhi, "War yani maxaan si waxu jiraan?" Dee si waxu jiraan ma adigii wax qasay.
Adigii wax qasay.
Ha.
Marka wax buu qasay, adiguna fariin baad u dirtay oo Facebook ah.
Markaasuu yidhi, Ha, wixii siyaasadda ka sokow aniga fankeeni baa dee xididkiisa meel ku wada jiraay. Wuxuu yidhi, "Maxaan waanu kala roonaano." Dee aadna nooga roonaa markastoo xaalad dhacdo. Isagana soo raadin jiro, hubka dhigo odhan jiray haddana.
Alla, waa nin wanaagsan, maasha Allah. Marka
Horta run baa wacan, waa nin aada u nabadoona u ahaayo, iska qalbi wanaagsan.
Hadduu imikada biyo xitaa kugu shubo, hadhow isagaa kaa masmasaxaya, baaduun adigu soo gaadhin bay soo kaa tirtiraya. Raalli hawla, ma garata? Marka inuu qalbi wanaagsan kolle cid kasta way shita, bal qof kasta oo ka hadlaya u fiirso, every person kasta BK ka hadlaya wuxuu ku sheegayaa inuu yahay qof runtii aad u qalbi wanaagsan oo runtii aad u naxariis badan. Marka naxariistana dee Ilaahay baa bixiya, biniaadamkiisuna way leeyihin dad naxariis badan oo walaalnimo badan. Aynu ku soconno.
Markaasi waa waxay dadku mala awaaleen ee ma jirin, maadaama isna uu fikirkiisu uu ahaa dhanka Somaliland oo Somaliland ahaan uu ku koobay xaaladiisi iyo dee fanaannimadiisi iyo si kastuu ahaadaba, adigana lagugu tirinayay nin Soomaali weyn xaggeeda ah.
Aad iyo aad.
Ayay dadku waxay ka dhigeen marka labada qof ee wax idinka dhexeeya male.
Inaan is hayno.
Intii aad ka soo maqnayd ma jirta heeso uu kuu laxamay?
Ah, way jiraan.
Heeso?
Ha. Heesay laxmay way jiraan.
Sax.
Kuwa aan ka hayo hadda dib u dhigin way jiraan markuu fanka ka baxay.
Oh, uu soo laxameeyey.
Agta laxamay.
Ayaan intuu ka cabanayo waan dadkan ugu wargelaynaa. Waxaan u digaynaa dadka bulshada, dadka wararka been abuurka ah ka faafiya. Dad baa laxamo uu hadda ka hor saaray ayay soo geliyeen, markaasay ka dhigeen inuu maanta laxanka saaray.
Waa arkay. Oo la isu weydiiyay aniga laftirkayga.
Sax.
Dee arrintaas waxba kama jiraan baa oon sheegay.
Si wanaagsan.
Haddaba hadal baan idiga daba geenaya. Waxaan idigu yidhi maalmo hore heesahan imika laleeyahay Maxamed BK baa Ugbaad Aragsan maalmo hore heesa ugu dambeysay soo saartay heesta "Intaan sacabka tumi lahayd adba noqo kalo tumo". Heestaa waxaa laxanka saaray Maxamed Saciid BK oo u saaray Ugbaad Aragsan. Wuxuu u saaray waqti hore. Dadka qaar baa mudan iska difaaciyay. Nimcaan Hilaac muxuu yidhi? Heese uu laxankeeda ii saaro oon dib u dhigay baa jira. Laga yaabaa Nimcaan Hilaac inuu soo saaro before 2 sano ama dee before 5 bilood kadib baa soo saaro, kadibna la moodo inuu iminka saaray. Marka heeso badan baa jiro laxan soo saaro. Anigii maalin horena idinku lahaa iminka nowdan heeso kala soo socda uu laxanka beri hore saaray. Marka dadkii uu laxanka u saaray baa mid walba xilligu doono soo qaadaya. Markaan ku soconaynaa, sax, halkaan waad fahanteen, Nimcana uu inoo caddeeyayba.
Weli macnaha xidigihii baynu ku dhex jirnaa. In markii kuugu horreysay eed xidigaha ka mid noqoto ee haddana ka mid noqotay calansidayaasha xidigaha, dareen noocee ayaad ahayd ku jiri jiray?
Horta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqon dadkii lagu dhisay kooxda.
Kow.
Lahaa tiro afar qof ay iga soo horreysay.
Horta waa runtiisoo dadkii lagu dhisay wuu ku jirayaa qasab, laakiinse afar qof baa lagu dhisay. Muu joogin markii Asmaloof, Mursal Muse, Maxamed BK, Maxamed Xabakaal Ciro, Mursal Muse iyo Khadra Silimo iyo dee Furinle iyo Asmaloof, afarta intaa lamaanaha. Waxaa soo raacay labada Maxamed oo ah BK iyo Ciro, lix soo maaha? Waxaa soo raacay Yurub Geenyo, waxaa soo raacay marka dambe Oday, waxaa soo raacayay soo raacayay ha Xamda Kuweyn. Kadibna muddo yar kadib 8 ilaa 10 qof fanaaniin iyagoo xoogaa yaro wada ay waxaa kusoo biiray Nimcaan Hilaac, iyagoo markaa farakutiriska ah oo dhisan muddo ku dhow 2 sano iyo dheeraado cirka galay, magaalada xuurta ku qabsaday, ayuusna soo galay. Marka in lagu sheego fanaaniinta xidigaha lagu aasaasay waa sax bade, because weliba wuxuu yahay iminka dadka ugu faca weyn leh xidigaha geeska ugu cadcaddaa ayaabuu ka mid noqdayba. Taana waqtigiisa gaadhsiiyo, dad ka soo horreeyey baa jira maanta aan cidiba garanayn. Kaa ku soconana.
Oo Mursal Muuse dee hogaamiyahayga ahaa, curadkii kooxda ah.
Curadkii kooxda.
Axmed Uli Furune, Khadra, Asma, Xamda iyo BK.
Kawaabuu sheegayba intii kasoo horreysay basaas ugu sheegay. Aad iyo aad baan u mahadsan asxaabta qaaliga. Waa intaan sheegayo un intaan muuqaalka ku xigi kulmi doona xidiga tagay sida amaana Allah iyo Nimcaan Hila inaad aragtaan halka uu ka taagayay dadkiisa iyo dadkii isku fanka hayeen jecel iyo u xiisayba. Intaan muuqaalka ku xigi kulmi doona xidiga tagay sida iyo amaana Allah iyo muuqaalka sii sharkasad la wataan asxaabtiina. Bye bye.